Gun haddii aa maqli jirtay, Ismaaciil Aarka gun waaye. Shalay Gorgor iyo Dayax Dalnuurshe waxay isku dagaaleen Ismaaciil Aarka madaxiisa.
U haysa inuu abwaan weeyahay waa fashilba, Dayaxaa fashilay. Inaa lilaahi wa inaa heesoo Dayax u qor moorlaciito.
Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhackan baad kusoo aragteenba. Mar kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaal faneedkii u dhexeeyay fanaaniinta caasimada ku sugan iyo abwaaniinta. Dagaalkan oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay ka nasteen, inkastoo uusan ahayn dagaal dhiig ku daadanaya ama mid laisku gacan qaaday keliya, uu yahay in barahaasi bulshada fariimo laisku soo mariyo, ayaa sheekadan waxaa hadda la sheegay inay si rasmi uga dhex qarxday Ismaaciil Aarka, abwaankiisii gaarka ahaa ee Gorgor la dhihi jiray, iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Guud ahaan daawade, muuqaalkan ayaan kugu faaqidi doonaa meesha ay sheekada kasoo biloobatay iyo xaalka hadda meesha uu marayo. Waxaan ognahay maalmahan in dhinaca siyaasadda aad dadka ugu dhow taagayeen oo dowladda iyo xubnaha kala duwan ee mucaaradka ay siisteen, laakiin sheekadan fanka waxaan isleeyahay waxaa lagu daboolayaa buuqa siyaasadeed ee markaasi ka jira caasimadda Muqdisho. Marka hore intaan guda gelin faahfaahinta muuqaalkan, aan isla eegno muuqaaladan.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtile, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmoona.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydaa.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeega ugu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadiga. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Aynu ku horreysiino. Waxaan wada ognahay in fanaan caan ah oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Gorgor in ay saaxiibo ahaayeen fanaanka da'da yare Ismaaciil Aarka oo la yidhaahdo Aarka Guuxa, oo heesiisa muddooyinka u dambeeyay ay noqdeen kuwo viral noqday, baraha bulshada qabsaday, aroos, xaflado, meel walba in laga daaro. Abwaanka ayaa heesaha sameeya, marmar wuu laxameeyaa, marna laxanka Khaalid Kaamil ayaa iskale, dan Ismaaciil ayaa codka qaada. Marka hees hadduusan abwaan sameynin hees ma ahan, hadduu abwaan la xameynin hees ma ahan. Keliya hees qalalan ayaan qaadayaa oo aan laxan lahayn, muusig lahayn ama miro fiican lahayn, hees ma noqon karto. Marka waa budo iyo biyaheeda oo isku baahan, sida markaasi ay Soomaali tiraahdaa. Waxaa la sheegay in maalmihii u dambeeyey xurguf hoose ay ka dhexeysay fanaanka Ismaaciil Aarka iyo abwaankiisa Gorgor. Horey waxay u sheegeen iyagoo muuqaalo horey usoo duubay dhahay: "Weligeen sanayaan wada joogi doonaa, heesaha ayaan wada sameyn doonaa." Laakiin dadku waa insaan, carabi ilka ayaa isku dhow, had iyo jeer waa isku dhici karaan. Marka laysma dheheenin Aarka iyo abwaankiisa ayaa isqaban doona. Ugu dambeyn abwaankii waxa uu aaday dhinacaas iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax oo maalmihii u dambeeyey dhinaca suugaanta ay ka dansaneyd ayaa abwaan Gorgor waxa uu sheegay iyo dadka markaasi isku keenay isagii Dayax in heeso laga daba dhacay oo cirkaas gala ay wada keeni doonaan, ereyada uu sameyn doono, codkana Dayax uu qaadi doono. Heestii ugu horreysay marka uu Dayax soo qaaday oo abwaan Gorgor sameeyey waxay ahayd hees 2 habeen ka hor soo baxday, ilaa ay xalay ahayd baraha bulshadu haysatay. Marka hees waxay u eg tahay oo ereyada iyo laxanka ay isleeyihiin hees uu mar dhowaan qaaday fanaanka Ismaaciil Aarka oo Amal Lama Canantaan something heestaas ahayd oo gabar u qaaday caruusad ah, laakiin heesta ay walaalaheeda dalbadeen, abwaankana uu sameeyey. Marka daawadayaal, arrinta marka la yaab kale waxay tahay abwaanku meeshuu rabo ereyga u sameyn karaa, fanaankana meeshuu doono ka heesi karaa, laakiin waxaa ceeb ah in barihii bulshada ay yimaadaan xurguf dad waaweyn oo suugaantooda la dhageysto oo bulshadu ay ku xiran tahay, in isqabqabsi iyo buuq iyo dagaal oo halkaas ka yimaado waa wax mar walba ceeb ku ah guud ahaan dadka markaasi idin taageera, idin dhageysta. Waxaad dadku tihiin oo fanaan ku tihiin Ama abwaan aa ku tihiin waa bulshada. Bulshada hadday idin dhegeysanin oo idin support garaynin, cid marnaba ihtimaam idin siinaysa ma jirto. Marka Dayaxna waa fanaan dhalinyaro ah, nin maalmihii u dambeeyay aad shaqooyinkiisa ugu mashquulsanayo ahaa, qeybna fankiisana ka watay, aroosyadiisana ka tumanaya. Marka haddii uu helo sugaan fiican abwaan u sameynayo, horay uu sii wadanaya. Marka mar walba waxaa fiican labadan rag ee dhalinyarada ah, Ismaaciil iyo Dayax oo isku haysta boqorka caasimadda, in labadan laga dhex shaqeeyo arrintooda oo xal buux markaas la kala dhex dhigo. Marka daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyay guud ahaan la xiriira sheekadan. Maxay bal idinku idinla tahay? Dad ayaa waxay rabaan inay u kala adeegaan labada fanaan, oo kan ay warka qaadaan oo Dayax war ka soo qaadan ee Ismaaciil Aarka u geeyaan, Aarka inta war laga qaada loo geeyo. Intaas waxaa la rabaa in buuq baraha bulshada laga abuuro. Ismaaciil waa fanaan, Dayaxna waa fanaan, abwaankana meeshuu doono ka bariisanay. Abwaan isaga shaqadiisu waa qofku rabo inuu ereyadiisa ka iibsan karo, meeshuu doono inuu ereyadiisa geysan karo. Ma jiro meel uu si gaara ugu xirnaan karo. Marka horena isagaa yiraan Ismaaciil waa fanaankeyga, ciidan asaga ahayn ereyadeeda uma dhiiban kara, asagaa dhihi jiray. Haddana hadduu isaga halkaas aaday, lahamshiga. Bal waxay idila tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim, qaybta faalada noogu reebi kartaa. Isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay guud ahaan la xiriira sheekadan oo guud ahaan dadku ay falanqeynayeen. Dhinacyada kala duwan ayuunu eegi doonaa iyo muuqaalka Dayax, Abwaan Gorgor iyo dhalinyaro kaloo markaasi goobjoog ka ahaa madashii lagu heshiisiinayey Dayax iyo Abwaan Gorgor. Aad waa mahadsan tihiin, guuleysta saaxiibyaal.
U heesa inuu abwaan weyn yahay waa fashilba, Dayaxaa fashilay. Inaa lilaahi wa inaa. Heesoo Dayax u qor morla ito. War ani lacag $1000 iga qaadata abwaanow, naag aa qubasireysta idhaada heesaa kugu soo qaada. Waxaa ku dhaha magaceyga ku darin, naagta magaceeda ku dar, aabaha magaceedana ka reeb. Ilaa naagta qubasiro waa in la ogaado, ma la rabo inay heesta kaligood ku faraxdaa la rabaa. Oo heesta ma ninkaana igu dhiibata? Wallaahi billahi tala Ismaaciila ku wada. Wallahi nin baraamkiisa ku jiro aa kusoo caanbaxda waraa Ismaaciil Aarka oo magaalada dhan heesto oo waryaa waxa heeso oo qaadaya dhan qarxayaan aa nagu sirta, waa kusoo hoos gambata, labadoo heesaa ku tuuratay. Waxaa is dhihi ninkan waaweynka wa ilaa heesaha badankooda Ismaaciil qaado abwaanka laaba sameeybo. Inaa lilah, Ismaaciilow abwaankaas godobaa ka gasho wallahi. Magaciisa noo sheeg abwaankaas. Abwaankan waxaaba isleeyahay khatar waa asaa heesaha dhan sameeyo. Lacag $1000 u dhiibta, ma dayactan usha igu dhiibartaa heesta qubasarada? Lacagteeda ii soo cela kheyraa idin dhaafaa.
Gun haddii aad maqli jirtay, Ismaaciil Aarka gun waayo. Shalay Gorgor iyo Dayax Dalnuurshe waxay isku dagaaleen Ismaaciil Aarka madaxiisa. Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe weligood ma tartami jirin, laakiin maanta magaalada Muqdisho Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe tartan aad u adagaa ka dhexeeyo, oo waxaa soo saaray Ismaaciil Aarka Gorgor oo ahay. Maanta Ismaaciil Aarka wuxuu yidhi: "Gorgor, wax aa haysid ma lahan, ereyana ma haysid, ereyadana way kaa dhamaadeen, ani adiga nagu kala wad." Gorgor shalay Dayax Dalnuurshe Ismaaciil dartiisa isku dagaaleen. Maanta Moorla ugu tegay, wuxuu yidhi: "Saaxib, raali noqo, ninka ragga qalad uu galaa, qaladkayga waan kasoo laabtay." Maantay rag rabtaa. Gorgor iyo Dayax Dalnuurshe wuxuu siiyey laxanka Qaalid Kaamil la siiyey, waa la yaaban yahay. Laxankii Qaalid Kaamil la siiyey, ereyada Gorgoraa la siiyey, Dayax Dalnuurshe heesta la siiyey. Ismaaciil Aarka intaas adoo isku haysta maanta Dayax Dalnuurshe meelaa iska saar lehed, laakiin Gorgoraa ku caasisa. Waxaa tiri: "Niyow, ereyadii kugu jiraan waa kaa dhammaadeen." Balaa aragna Ismaaciil Aarka meesha ku dambay doono aragno. Abgaa hadday meel gey karaan, muufii macsaray ku siinayaan iyo maxog wallaahi ase kuleeyahin igaarkeyna noo seexa meeshaan maha noo seexa lagu leeyahay. Wallaahi muuqaalka hadduu soo gaaro, like gareeya, share gareeya. Dayax Dalnuurshe Ismaaciil Aarka yaa wadataa qaybta multi nagula wadaag.
Fankii magaalada Muqdisho wax weyn ayaa iska bedelay kadib markay heshiiyeen Abwaan Gorgor iyo Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Sidaa wada ogtihiin, Abwaan Gorgor wuxuu ka mid ahaay dadka Dayax Dalnuurshe cagta madaxa uga hayay, maadaama oo abwaanka gaarka ah ee Ismaaciil Aarka uu isagu ahay. Ismaaciil Aarkana maanta uu yahay fanaanka keliya ee caasimadda ugu shidan, nin la tartami karana aysan jirin. Hase ahaatee, Gorgor iyo Dayax Dalnuurshe inay heshiiyaan yaa ka dambeeyey? Ismaaciil Aarkaa ka dambeeyey. Ismaaciil Aarka kambanigiisa oo isaga hogaamiyo ayuu Gorgor bannaanka uga soo saaray, wuxuuna ku yidhi: "Hadda kadib wax kugu dhex jiro male, wixii kugu dhex jiro horay ayaan anigu u qaatay, meel allaala meeshaa ka dhexayso ka dhac ee idhaaf." Gorgoroo intaas ka xanaaqsan ayaa marro dalq yidhi.
Gorgor oo midaas ka xanaaqsan moorla ayuu dalaq yidhi, wuxuuna taagayaa Gorgor: "Ismaaciil Aarkow, haddii aan Dayax Dalnuurshe kugu soo dhisi waayo, waa iga hooyo aabba fiicanta." Talow Ismaaciil Aarka ma laga guulaysan doonaa oo Dayax Dalnuurshe Gorgor ma soo dhisi doonaa, mase Ismaaciil ayaa waxaa dhihi doona: "Gorgorow, ninka shalay heesaya anigoo ahay, ereyana waxba sooma kordhiyaan. Abwaan waa la helaa mooye, fanaan lama helo. Wax allaala waxaa doonta samey." Adkaatay oo fogaatay. Tartanka hadduu bilowya, tartanka hadduu bilowya, annagana intaas hadda noogu jirta. Ismaaciil Aarka oo fankii magaalada Muqdisho iyo fankii Soomaaliya oo dhan xoog ku qabsaday ayaa maalmaha soo aadan tartan la kulmi doona. Adigii daawanaya, ma kula tahay Dayax iyo Gorgoro isla socdo inay Ismaaciil Aarka la tartami karaan kana guulaysan karaan? Fikirkaaga waa inoo muhiim commentiga. Wasalaamu calaykum.